Aan ku suganahay waa xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Daa'uud Garweyne astaanta u noqday. Sanadkan 2025 waxaa imtixaanka shahaadiga loogu dhawaaqay arday gaadhaysa 40,000 oo arday.
Waxaan imtixaanka u fadhiistay arday 40,081 ardaya ayaa u fadhiistay.
Haddaba ardaydaasi soo gudbay markan waxa ay leeyihiin, talow jaamacaduhu imtixaanka iyaga ma ka gudbi doonaan? Oo waa markoodii iyana waa imtixaamayaan. Halkan aan taaganahay maaha maxkamad, mana aha kiis laygu haysto oo maanta maxkamadda ii soo taagay, balse waa jaamacadda Frantz Fanon iyo hoolka garnaqa dacwadaha ee loogu talagalay in ardayda loogu si practical ah kiisaska halkan ugu qaadaan. Jaamacadda Frantz Fanon waxa ay hadda leedahay dhismo casriya kuna yaala suuqa Hargeysa bartankiisa, isla mar ahaantaasina location ahaan ku habboon waxbarashada, taasoo kuu caddaynaysa inay halkaasna dooro jaamacad ka match garaynayso barnaamijkeena in lagu doorto jaamacadda Frantz Fanon goobta ay ku taallo, dhismahan casriga ah, nadiifta ah, deegaanka waxbarasheed leh, isla mar ahaantaasina ku yaala locationka istaraatiijiga ah. Shahaadada jaamacaddu ma tahay mid caalamiya? Ardayda raba inay soo galaan jaamacadda Frantz Fanon waxay isweydiinayaan, berri ka maalin shahaadadaasi ma tahay mid adduunyada laga aqoonsan yahay oo aan qurbaha ku aadi karo?
Waxaa xaqiiq ah oo runtii dhab ah in ardayga ka baxa Frantz Fanon adduunka meel kasta oo uu la tago shahaadada jaamacadda Frantz Fanon ay tahay mid la aqbalayo.
Ugu horeynta waxaynu ka jawaabaynaa goorma ayaa la aasaasay jaamacaddan, maxaase loo aasaasay?
Runtii jaamacadda Frantz Fanon waxaan bilaabay 2014-kii, zero ka bilaabay, zero malaa shan arday baa markaa ugu horreysay oo xafiis maan lahayn ka kaale. Alxamdulilah, meeshay marayso jaamacaddu meel wanaagsan bay maraysaa. Maanta waxay gaadhay Academy Health, xaggii caafimaadka. Jaamacadda Frantz Fanon ardayga ka baxa wuxuu leeyahay xaq uu u fadhiisto imtixaan medicineka ah ee Maraykanka.
Si aad u ogaataan jaamacadda Frantz Fanon waxaad ku dooran doontaan, bal waxaynu weydiinay ardayda hadda dhigata waxay ku doorteen jaamacaddan FFU.
So horta first jaamacadda waxaan ku doortay number 1, waxaan arkay dee yani maamul fiican ay leedahay, sidoo kale macallimiin quality inay dhigaan, yani ka taxadariya ardadan yani say mustaqbalka u noqon lahay arday fiican oo dee meel fiican kasoo baxa.
Anugu jaamacad ahaan Frantz Fanon waxaan ku doortay inay ka duwantay jaamacadaha kale, sidoo kalena ay leedahay labab casriya oo loogu talagalay ardayda dhiganaysa, hadday noqoto software engineeringa iyo ICT-gaba.
Jaamacadda waxaan ku doortay kow horta anigu maadaamaan caafimaad ahay oon nursing ahay, jaamacadda waxay u diyaarsan tahay caafimaadka. Marka la eego skill labka oo u diyaarsan in lagu arko wixii practical ahaa iyo macallimiin ku tababaran cilmiga dhigayaan.
Waxaan doortay oon qaatay jidka ah inaan barto sharciga si aan dadkayga iyo dalkayga ugu adeego oo aan uga dhisho xagga sharciga oo aan baro dadka hadhow toole mustaqbalka in wixii ay kala yaqaanaan, waxay dalku xaq u leeyahay, waxay naftooda xaq u leedahay iyo wixii dhammaan ay labadooduba xaq ahaan ka dhexeeya.
Jaamacadda Frantz Fanon waa jaamacadaha ugu sareeya marka la eegayo dhanka tiknolojiyadda. Haddii ay noqoto ka software ahaana, jaamacadda Frantz Fanon waxaa loo aqoonsay jaamacadaha ugu sareeya maaragtay marka la eegayo dhanka software engineering ardayda, waxaana looga marakacay inay soo saarto arday maaragtay ku qalabaysan aqoonta ICT-ga iyo software engineering-ka.
Jaamacadda Frantz Fanon guudi marka laga hadlayo, waxaan ku doortay quality education ay bixinayso, sidoo kale macalimiinta capacitygooda ama qualityka waxbarashadooda. Second timeka marka laga hadlayo facultykan qaato business managementiga waa midaan ku fiicanahay.
Runtii waxaan ku doortay waa aqoon, oo aqoontaas oo ahayd mid ay in badan soo socotay, oo markii aan baaritaan fara badan sameeyey, dad badan dhakhaatiira la tashtay, ay igu waaniyeen ama igu dhiirigeliyeen inaan jaamacaddan FFU aan galo.
Jaamacadaha kale waxaanu kaga duwanay waxyaabo badan baan aaminsanay anigu haddii aan eego ase arday Frantz Fanon ahaan. Haddaan eego qodobka koowaad ee aan kaga duwanahay, aan isleeyahay weliba aad baad uga sii duwantihin, waxa weeyaan in jaamacadda aan ku haysano dhakhaatiir takhasus leh oo galaaskii inta ku yimaadaan kuu dhigaya oo khibrad leh, cisbitaalkii markaad tagtana isla iyagii kaaga sii horeeyaan.
Waa sidee Adeegyada waxbarasho ay jaamacaddu u diyaarisay ardayda, sida librarigan, laababka iyo guud ahaanba deegaanka waxbarasho ee jaamacadda.
Runtii jaamacadda Frantz Fanon waxyaabaha ay gaarka la tahay waxaa kow ka ah Professor Dr. Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ah astaan waxbarasho oo runtii bulshada dee Somaliland iyo bulshada Soomaalida oo dhan ay ku yaqaanaan aqoon iyo waxbarashada ay ku ogyihiin. Maadaama Dr. Bulxan founderku uu yahay psychologist iyo psychiatry medical doctor, runtii jaamacaddeedan waxay xoogga saartay sida ay usoo saari lahayd arday psychology.
Waxaan kusoo dhaweynayaa jaamacadda ardayda sanadkan kasoo qalinjibinaysa dugsiyada sare oon ku leenahay kusoo dhawaada facultyka medicineka, idinkoo ka helaya waxyaabihii aad uga baahnayn, haddii la idhaahdo dhigashadii iyo haddii la idhaahdo practicalskii.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Dooro Jaamacad oo toddobaadkan ay marti ku ahayd jaamacadda Frantz Fanon ama FFU. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga ee Dooro Jaamacad, waa tabintii anigu Hodan Farxaan Xuseen Hodan Murtiya iyo horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadee.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.